Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Waxaan leenahay dhaqan aad u yaab badan oo aad u xun oo aan wax lagu tilmaamo aysan jirin. Waxaana dhaqankan u badan waa ragga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Markii xataa ay debadaha imaadeen oo dalkii ka soo baxeen, dhaqan xumadii ay wataan. Waxaan u malaynaa hadda ka hor inaan ka hadlay. Waana dhaqan iyo akhlaaq ka mid ah dhibaatada dalkanaga haysata iyo dayacaadda ay sameeyaan raggu iyo waqti dhumiska aakhire iyo adduunba leh. Dhibaatadan iyo akhlaaq darradan xun iyo dhaqankan xun ay ku badan yihiin ragganaga Soomaaliyeed waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo fadhi ku dirirka iyo in maqaayadaha la fadhiisto 24 saac, maalin la arko la fadhiisto oo halka la iska fadhiyo, xumaan laga shaqeeyo, cara alle laga shaqeeyo, caay laga shaqeeyo, qabyaalad laga shaqeeyo, qurun laga shaqeeyo, waqti dhumis laga shaqeeyo. Ilaahay xaggiisna looma shaqaysan, oo aakhiro looma shaqaysan, adduunna lama shaqaysan. Intaas waxaa maaragtay laga sheekaynayaa oo laga shaqaynayaa waa maalayacni. Qaar turubay cayaarayaan, qaar debladay cayaarayaan, kaagaba sii darane kuwana waa qayilayaan oo caleen ayay cunayaan maanta oo afka ay dacar ku leeyihiin. Halkaas ayay maaragtay waxay dhisayaan wax been ah oo malawaalah, waxay ka shaqaynayaan qabyaalad, waxay maleegayaan xumaan, waxay afaaraha siyaasadda iyo dhaqanka iyo diintii iyo wax walbo dhan ayay haleynayaan. Halkaas ayaad waxaa arkaysaa dadka siyaasiyiinta oo maanta dalkanaga duleynaya oo halkaa dhigay inay yihiin wax fadhi ku-dirirkaas ka soo baxay oo aqoontoodii iyo jaamacadda ay ka soo baxeen ay tahay fadhi ku-dirir, oo halkaas siduu uga baqbaqlaynayay oo fadhi ku-dirirka u taagnaayay la yidhi niyahow waxaaba ta nin siyaasiya, waa hadli kartaa, maad baarlamaanka geshid, maad siyaasadda geshid, maaragtay maad madaxweyne noqotid. Waa saas kulligood. Inta badan waa wada dad dhumay oo macnaha Ingiriiska lagu yidhaha loser wey. Macnaha waxaad arkaysaa 24 saac ninkan wuxuu taagan yahay meeshan fadhi ku-dirirka iyo maqaayadan iyo biibitadan ayuu maantana shaah ka cabaya. Maxaa u diidaya inuu gurigiisa aado? Maxaa u diidaya inuu ilmihiisii uu la joogo kormeero? Maxaa u diidaya inuu ilmihiisii waxbaro? Maxaa u diidaya inuu ilmihiisa ka warhayo? Maxaa u diidaya inuu reerkiisii wax ka qabto? Maxaa u diidaya inuu macnaha gurigii iyo hawshii iyo gurigii iyo reerkii ilmihii oo wax ka qabto oo islaantii oo macnaha wax la qabto? Ilmihii wax bari maayo, soo shaqay maayo, isaga wax baran maayo, cibaadaysan maayo, diin akhrisan maayo, kitaabo raacan maayo, iskuul aadi maayo. Halkaas ayuu 24 saac maalin la arko ayuu qarash gooniya ku bixinaa, biibita ayuu fadhiyaa. Waa midka ugu roon, midka kalena waaba qayilaya, midka kalena deblad buu cayaarayaa iyo turub iyo waxaan loo jeedin. Waxaas waa dhaqan aada u xun, waana dhaqan ay ku badan tahay Soomaalida, siiba ragga ay ku badan yihiin, waana meesha ay ka timaado dayacaadaha iyo xumaanta iyo fisqiga dhan oo kasoo aruuro weeyaan. 24 saac waa la fadhiyaa. Waxaa la rabaa marka in la noolaado oo maaragtay si nolol la dhisto. Inta ay iska fadhiyaan biibitooyinka iyo maqaayadaha, jidadka magaalada may nadiifiyaan? Meesha ay fadhiyaan xataa ay maaragtay wax ku cunayaan oo macnaha fadhiyaan, waxaa taalla dhiiqo, waxaa taalla qashin baco, waxaa taalla mara dugowday, waxaa yaalla usrug ayaa taalla, candhuufta ayay ku tufaayaan, way kor fafadhiyaan, halkaas ayay maaragtay sharaf u arkaan. Maqaayad iyo biibito Waa la tegi karaa, laakiin waa inaad u tagtaa marar munaasabada aad leedahay ama saaxiib aad la sheekaysanayso ama macnaha xaaskaaga ama reerkaaga iyo qoyskaaga ama aad maaragtay meel geynayso ama macnaha wax nidaam leh ayaa jira. Maqaayad wax waa laga soo cuni karaa, meel dalxiis waa la aadi karaa, laakiin ma ahan dhaqanka xunka oo annagu aan naqaano oo biibitada la iska dhex fadhiyo maaha. 24 sac maalin la arko waa la taagan yahay. Halkaas ayaa waxaa laga bilaabaa shaxaad, kan ii shub, kan ii shub, kan ku qabso, kan magaciisi. Maa shaqaysatid, miis maa meel dhigatid, maa iska shaqaysatid, beer maa falatid, beeraha maa falatid. Inta aad meesha waxaa laga yaabaa cimrigaaga inaad meesha 90% aad ku dhamaysay, 90% inaad ku dhamaysa ayaa laga yaabaa fadhi ku dirir iyo biibito. Waxaas waa dhaqan xun, waa wax aan aada u liita, waa wax dib ku dhacaya dabamarkan iyo meeshan joognana geeyey. Waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed iyo ragga, weliba ragga Soomaaliyeed, inay ka waantoobaan dhaqanadaas xun oo adduun iyo aakhiraba ay ku seegayaan. Waa idin salaam.